Macnaha hadda waxaa ii sheegayso dhan been ahaa miya? Waa ku jeclahay waxyaalahaas oo dhan.
Waxaasoo dhan been maaha wax.
Gabadha adiga jeceshahay, daacad ku tahay, magaceedu noo sheegi kartaa?
Haa.
Magaceeda? Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan wuxuu taaganahay inaa sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama mar kuwaas qaba inay daacad isku yeelin galaan, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Maryamo.
Maryan oo kusoo dhaweynayaa. Magacayga Ridwaan aa la dhahaa, Ridwaan Isaaqna ka daawanaya. Barnaamijka aad joogto waa ogtahay, sooma?
Ha, aad iyo aad waa la socdaa.
Okay, barnaamijka maanta yaa tijaabinaysaa? Yaa rabtaa inaa ogaatid inuu daacad ku yahay in kale?
Maxaan tijaabinayaa saaxiibkay.
Saaxiibkaaga tijaabinaysaa. Saaxiibkaaga wuxuu noqon karaa qof wada sheekaystiin, wuxuu noqon karaa qof isqabtiin. Saaxiibkaa sheegaysid yaa waay?
Ah, jacayl naga dhexeeya.
Waa shukanstiin?
Waa ishukaansan.
Jacayl la maraya.
Ha.
Okay, saaxiibkaaga aad fiirinaysid, sababta aad u fiirinaysid maxaa? Ma shakiyaa jiro mise waxaa waaye waa la iska fiirinaya, iska fiirinaya kaa tahay?
Shaki ma lahan, laakiin waa iska tijaabinaya because waa kala fognahay micnaha.
Intuu jooga asaga?
Muqdisho.
Adigana intaa joogtaa?
Ha, an Kenya.
Weligiin isma arkin?
Maya.
See isku barteen marka?
Qad kale.
Qadkaas shukaansateen?
Ha.
Khadkaas ka jeclaateen?
Ha, saas igu dhaha waa ku jeclahay. Laakiin inaa oo iska tijaabiya oo isjeclaan lahaa.
Inaad iska tijaabisaa rabtid?
Ha.
Okay, dhib ma lahan. Adiga jeceshaa, soo maa?
Asaga wuu jecel yahay. So anaa inaa jeclaado qasab waaye, sooma?
Marka maanta maxaa rabtaa inaad ogaatid marka?
Inuu aniga daacad ii yahay, inuu wuxuu iska dhahay inuu yahay.
Okay, dhib ma leh. Saaxiibkaaga waa ku fiirinaynaa inuu daacad ku yahay in kale. Waxaan leenahay hadduu telefoonka naga qabto, gabadh adiga jeceshahay magaceeda noo sheegaa leenahay. Magaca ku yaqaan waxa waaye?
Marana ii yaqaanaa.
Maryan.
Haa.
Asagana magaciisa waxa waaye?
Maxamed.
Maxamed. So Maxamed hadduu magac kale sheego oo Maryan ahayn, adiga ma aha, sooma?
Maya, aniga ma ihi.
Hadduu magacaaga sheego oo kale, waa farxi doontaa malaynaa. Maxaa dhici doona?
Haa, qasab waaye taasi.
Laakiin se rajadaada hadda intaa wicin ka hor oo kale, inuu magacaaga sheegayo may u badan tahay mise in oo sheegi waaynayo?
Waxay la tahay inuu sheegi doono.
Inuu sheegi doono.
Haa.
Kalsoonidaada marka way fiican tahay miya?
Mhm.
Okay, dhib ma leh, waa wacinaa, aan aragno inuu daacad ku yahay in kale. Magaciisa soo xasuusa mar kale.
Maxamed.
Adigana wuxuu ahaa?
Maryan.
Ya?
Maryan.
Maryan. Okay, dhib ma leh, nambarkiisa ay qoraysaa. So maadaama ninka saaxiibkaaga Soomaali jooga, nambar Soomaaliya ka wacinaa suu u dareemin. Haddii nambar Kenya ka wacan oo kale, laga yaabo inuu keliya kaa shukaansa mugta uu ku fahmi karaa. Nambar Soomaaliya ka wacinaa, aan aragno inuu daacad yahay in kale. Magaciis muxuu ahaa?
Maxamed.
Maxamed, okay.
Soomaali miya?
U saarato codka soo socda, riix xidig. صدق الله مولانا العظيم.
Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Waa fiicana.
Maasha Allah, sidoo kale fiicanahay, alxamdulilah. Maxamed soo maa?
Maxamed waa baraad.
Maxamed soo maa?
Haa baraad, Maxamed waa.
Maxamedoo, ma fiican tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah baraad.
Kheer. Maxamed, barnaamij inaan kuu soo waca koo dheh. Barnaamij waxaa sameeyaa yacni dadka wada sheekaysta, ma aragta, dadka xiriirka leh inay daacad isku yihiin lagu ogaanaya kuu soo wacay. Marka gabar waxaa jirta oo dhahday Maxamedaas jecelnahay.
Gabar Maxamed aan jecelnaha dhahday.
Haa, marka adiga xiriir ma leedahay?
Waa leeyahay.
Xiriirkaagu ma xaas miya, xaas maa leedahay mise shukaansi le marusa weli?
Saasna marwe.
So qof adiga jeceshaa ugu jiraa, soo maa?
Ya.
Qof adiga jeceshaa ugu jiraa, soo maa?
Ugu jira qof aan jeclahay.
Daacad muu tahay mise waxa waaye?
Wallahi daacad waa.
Aha, ma hubtaa?
Waa huwa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Ya.
Gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Aha, magaceeda?
Nin shukri Allah, laakiin algeerida dhahaa.
Yaa?
Shukri Allah.
Shukri.
Ah.
Adiga maxaa dhahdaa?
Geeyada.
Yaa?
Geeyada madow waa waqanaan micnaha maalin ahaan oo ugu baxday waxaa waaye Shukri Allah.
Oo magaceeda Shukri aa la dhahaa, laakiin adiga Geenyada ugu wacdaa miya?
Si fiican.
Aad ma u jeceshahay?
Si fiican.
Daacadna waa u tahay?
Daacad waa shaki yahay.
Okay, dhib male, la hadal bal.
Haye.
Hello. Haye. Shukriyaa waaye.
Ya.
Shukriyaa la dhahaa.
Shukri Allah.
Haa.
Waa waado.
Maran waaye. Ii sheegayso dhan been ahaa miya? Waa ku jeclahay waxyaalahaas oo dhan.
Waxaasoo dhan been maaha, waxaana dhan waa fahamsanaa ninka laga hadlayo.
Ma waxaa fahamsaneed ma lahan, waxaasoo dhan been waaye. Geenyadaa jeceshahe. Okay, waayahay.
La hadalno.
May, ma laha.
Ya. Kaale, just
Ka bixiyo.
Maxaa qof si fahma wadaadishid?
Maxaa ula hadlaa?
He.
Qofka loo jecel yahay.
Ya.
Been ii sheegay ma.
Geeyada ma adiga tahay le?
Kenya baxsaya.
Shukri ma lagu dhaadi?
Ma leedaho. Ma leedaho.
Geeyo laguma dhaho.
Mana leedaho magacaas.
Muxuu leeyahay? Waa ogaa u dhowaya, waxa ogaan maxaa waaye?
Waa ogaa inaa waxaa sameynaysid. Wuxuu ogaa ma laha, beentiisa waaye.
Aha. Marka maxaa fahamtay hadda?
Maxaa fahmay inaa wax jecel meesha oolin. Been inay socotay ahayd. Anyway, way dhamaatay hadda.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaa la taagan maanta Ayaan ku soo dhaweynayaa.
Ayaan.
Maanta barnaamijka aad joogtid waa og tahay, halkan maxaa u taagan tahay?
Jacaylka inta fiiriyo.
Yaa?
Jacaylka inta fiiriyo.
Jaceylkaagaa tijaabinaysaa. Jaceylkaaga yaa qof isqabtiin miya mise waxaa waaye waa yartahay weli, shukaasi ku jirtaa?
Shukaas lagu jira, waan yaray.
Okay, dhiba lahan. Saaxiibkaa fiirinaysid, how long camal aa sheekeysanaysa?
3 sano.
Yaa?
3 sano.
3 sana sheekeysanayseen. 3 sano maxaa shaki kaa geliyo maanta ku keenay? Yani wax shaki maa jiraan mise?
Adi saaid ma jiro, laakiin waan ka shakiile.
Yaa?
Waan ka shakiile, saaid ma.
Shakiga maxaa waaye? Inta yaroo sheegaysid maxaa waaye?
Ada 2 days, 2 maalin ila soo hadla, 2 maalin ii jaakiraa. Saas le waay.
Markii horena soo ahaan jiray?
Marka hore caadi way soo waqti kasoo soo xiriirin jiray, waqti kasoo soo wicin jiray, laakiin hadda kasa wuxuu ku keenay.
Markii hore every lagu soo hadli jiray.
Haa.
Haddana waxaa waaye maalmaha dhac lagu siinaa.
Saaid.
Taas marka shaki u gelisay miya?
Haa, waan iska fiirin rabaa.
Adiga daacad ma tahay mana jeceshahay?
Saaid daacadan waaye. Waan jeclahay.
Okay, dhib ma lahan. Jaceylkaaga waa wicinaa, waxaan leenahay jaceylkaadaa joogta ama xiriir ma leedahay? Leenahay ha hadduu dhaho gabadha adiga xiriirka la leedahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka wada sugayn waxa waaye?
Ayaan.
Magaca kale ma leedahay?
Maya.
Ayaan haddii la adiga waaye, maxaa dhici doona haddii Ayaan la dhaho?
Farxad la dareema.
Aad dareemay.
Haa.
Okay, haddii magaca kale sheegana?
Sii socon le waay.
Yaa soconaya, adiga mise asaga?
Saa soconay le. Waan goynaa.
Okay, dhib ma lahan. Haddii uu ka gaabsada maxaa dhici doona?
Hadduu gaabsadaa shakigan sheegaya le soo baxay.
Shakiyaa sii weynaanaya.
Haa, saaid.
Adiga maxaa samayn doontaa marka?
Anaa waa iska badbaadinaa le, maxaa hortiis hor alla. Farahan ka qaadaa.
Diyaar waaye. Asaga magaciisa wuxuu ahaa?
Maxamed.
Maxamed aa wacinaa. Magacaan ka sugaynan waxaa waaye?
Ayaan.
Ayaan. Okay, asaga intuu joogaa?
Ifo.
Kenya sooma?
Haa.
Okay, dhib ma leh. See dareemaysaa laakiin cabsi cabsi mise kalsoonidaada waa iska fiican?
Waa cabsan lahay moo. Shaki saaid le wanaa le garaaco. Waan fiirinaya.
Laakiin yani inuu ku sheegi doono ma umaleynaysaa mise?
Saaid.
Magaca in la sheegi doono hadda boqolkii meeqa waa?
Walaa waan fiirinayna wixii soo bax, laakiin ku dhawaaqi karo, beentaad ma sheegi kari.
Okay. Nambarkiisa ii qor. I hope in daacad lagu noqon doono. Qalbiga sacdan lagaa jiyo ma rabno.
Saaid.
Magaciisa muxuu ahaa? Maxamed. Okay, Maxamed ya. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fiican tahay?
Fiican yaa.
Maxamed Soomaa?
Habu haa.
Maxamed, waa ku salaamay.
Intaa qadabu.
Bro, barnaamij yaraan sameynayay.
Sax.
Barnaamij adiga dadka xiriirka ka dhexeeya camal lagu fiirinayo inay daacad isku yihiin kale.
Sax.
Marka aday kugu socotaa maanta. Xiriir ma leedahay adi?
Xiriir haa.
Xaas maa leedahay mise shukaansi lemaraysaa weli?
Maya, shukaansi le maraa.
Meeqa naagaa u sheekaysaa?
Niyo hal qof.
Dadka naagaa badan shukaansaa lacag sii rabnaa maanta.
Ya.
Dadka naagaa badan shukaamiyaa lacag sii rabnaa.
May, dadkaa miihi.
Ee.
Hal qof le ku ekaay.
Halka qof ma jeceshahay mise?
Aad waa is jecelnahay.
Daacad ma tahay?
Aad iyo aad.
Okay, gabadha adiga jeceshahay, daacad ku tahay, magaceeda noo sheegi kartaa?
Haa.
Magaceeda?
Ayaana lagu.
May.
Qof kale ma jiro.
Yaa?
Qof kale ma ogi.
Qof kale ma taqaanid?
Maya.
Oo ayaan ahayn mala socotid?
Maya.
Okay, dhib ma lahan. Gabar kalaa jirto oo nala soo xiriirto, telefoon noo soo dirtaa jirto.
Sax.
Ah.
Kolley ma garanaa qofkaas.
Okay, ma kugu xiraa, ma la hadlaysaa?
Ku xidho.
Haya, la hadal.
Hello.
Haa, Maxamed sete.
Ya.
Waan ku fiirinaya laniyow. Waa mahadsantahay.
Diyaar baby, insha Allah.
Hi baby. Thank you.
Aad.